Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe qarax ka dhacay magaaladaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada oo laba ahaa ayaa waxa uu qarax ku qabsaday wadada dhex barta bartamaha magaalada Jowhar agaarka warshada Farjano, waxaana xildhibaanada qaraxa ku dhaawaca magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Iidow Kheyre. Dad ku sugan magaalada Jowhar ayaa Risaalo u sheegay in qaraxa uu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay, islamarkaana xildhibaanada oo lugeynayay kana soo baxay munaasabad lagu xusayay sanad guurada shanaad ee Hirshabelle uu ku qarxay, kuwaas oo dhaawacooda la geeyay isbitaalka magaalada Jowhar, waxaana ilaa ay hadda ka hadlin laamaha amniga magaalada Jowhar qaraxaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in xalay ilaa saaka ee howlgallo kala duwan ka wadaan agaarka goobta uu qaraxa ka dhacay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar, kuwaas oo baadigoob ugu jira inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Mas-uuliyiin ayaa waxa ay Risaale sidoo kale u sheegeen in xildhibaanada qaraxa ku dhaawacmay dhaawacooda uu yahay mid fudud, islamarkaana lagu daaweynayo isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar. Qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ku soo aaday xilli loo diyaar garoobayo in magaalada Jowhar ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.